Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Warar aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin hayaa. Waxaan galabta idiin wadaa cod sir ah oo nimankii ugus ahaa akhbaar dhexdooda laga helay iyo jab ay maagan yihiin, qaraxyo ay soo wadaan meeshii Hiiraan la yidhaahdo waxay u abaabulayaan ayaan codkeeda galabta idiin sii dayn rabaa oo dad ka warqabo oo ka agdhow ay soo heleen. Dhanka kale waxaan idiin hayaa masaajid Cali Gaduud ayaan akhbaar fiican kaga hayaa warkii ugu dambeeyey. Waxaan war kale kaga hayaa Galmudug aan akhbaartii ugu dambaysa kaga hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa warar saxa oo xaqiiqa oo aan soo aruursho nimankii gulufkoodii oo ku soo gabagaboobayo iyo xanta ugu dambaysa oo dhexdooda ka soo yeeraysa beeshii ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha Murursado oo isgarabsanaya oo qarka u saaran inay la wareegaan Ceelbuur iyo intii ka sokoysay, wixii ka sokeeyey oo dhanna looga cararay. Sheergaree barnaamijkan, codaan ku dhegaysiinayaa. Codkaan ku dhegaysiinaya waa cod sir ah ee nimankii
Nimankii yaryaraay ah, very serious.
Codkaan aydin dhegaysiinayo waa cod sir ah. Hiiraanay la maagan yihiin. Galabta waxaan rabaa inay ree Hiiraan gaarsiisiin oo aa ragga ku shaqala amniga aa gaarsiisiin oo codkaan la dhegaysto aa la rabaa. Hadalkan baraha bulshadana wuu ku jiraa, hadalkan baraha bulshadana wuu ku jiraa, anigana waa la ii soo diraa. Xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, waan idiin daarayaa. Waa cod soconaya adigu dhowr daqiiqo. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta, sheergareeya, ii gaarsiiya qof walba.
Meelo badan ay iga soo gaartay oo ku saabsan dhibaato aan laga soo kabsan inay soo wadaan nimankii oo qaraxyo ah. Qaraxyadaas waxaa loola ciil qabaa degmada Maxaas. Qaraxyadaasu waa saddex baabuur. Hadda ka hor barnaamij sidaan ahaan idila wadaagay oon Beledweyne idinkala wadaagay 20 maalmood gudahood wixii dhacay adinkaa ogaay, markhaatiyaad ka eedeen.
Sheergareeye.
Waxaa idii sheegaa magaalada Maxaas waxaa la rabaa waxaan la aragoon la maqal oo 2009-kii ay noqonayaan ee qarso inay ka dhacdo mar labaad, in Xawaadle indhaha laga tuuraa la rabaa. Dadka hadda meeshaa jirana waa dadkii Xawaadle indhahooda ahay xilliga la taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka xitaa gaadiidka la raba in lagu qarxiyo Maxaas waa laga shakinaa maaha, gaadiid laga shakinaya ma aha. Dadka qusayso ayaan si hoose arrinkaas ugu sheegaya, laakiin wax laga shakinaya maaha. Intaasaan meesha kusoo koobaya. Dhanka Booco, jiinka webiga, isla maalinta ay xagga dhibaatada ka geysanayaan ayay rabaan dhankan kalena intay aroortii soo gudbaan inay waaliyo waxa joogo ay xabad ku bilaabaan. Dhagaha ha la furo dad iyo warka digniinta oo la sheegayo si dhaba ha loo qaato. Haddii ay ku jiraan hashaan asgar oo yacni ama ciidan saraakiil waa ku jiraan, waa hubaa. Haddii ay ku jiraan marka askar, askar yahay, waajibkiina guta. Xitaa mararka qaar sargaalka adiga ku xukumaan la dhegaysan. Meel khatar u ka soo socoto dadkaada lagu baabiinood u jeedo, ka soo noqo. Sargaalku hadduu ku yiraahdo, waa inaad hawshaas ka dhaga adeegto si aad adigu xitaa abaalmarinteeda aad berri u hesho. Abaalmarinaa laysku siiyaa. Amar sargaal oo ku xukuma ayaad inta diido aad abaalmarina ku helaysaa.
Oo sabab?
Dad yaw hala foo jignaado. Lacagta Maxaas dad joogo la siiyey, lacag ku qaatay qaraxyadaas.
Fahmin halkaas.
Dad caawa Maxaas joogo ayaa qaraxyadaas lacag ku qaatay.
Ko.
Weliba lacagtaas cadadkeeda waa laygu maqanya, layma sheegin, laakiin waa lacag foola aqliya waay, sababtoo nimankaanu naflacaari waay. Dhibaatada loo geystay mayd shabaaboo la jiido degmadii ugu horeysa waay, degmadii ugu horeysa baabuur lagu daba xiro, la wolfiyo, lasoo duubo, social media la geliyo, meesha ugu horeyso degmadaas lacagta ragga ku qaatani waa lasoo helaa.
Ko.
Berrina ayaga in lagu dhex jiidaa la rabaa. Hooyadayaa dhashay iyo abartey abartey iyo luuqow ka soo baxay iyo anuu ila dhashay iyo ma jirto. In la jiida waayo. Wax kasta oo caddaynane dadku hadday ilbax yihiin indhahooda shanta laga soo dhigaa. Waa idin salaama.
Maya, war bal ii kaadi ninkaan, ii kaadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War bal ninkaan ii kaadiye, waan kugu soo celinayaa horta warkaan intaa dhammaystiran, waa ugu soo celinayaa warkaan, laakiin hal eray aan diida anigu: ninka taliyaha amarkiisa diid, meeshuu kaa soo celiyana ka soo laabo. Anigu ma fahmin. Secondly, wuxuu yidhi dad Maxaas jooga dhexdooda ayaa Shabaab lacag ka qaatay oo raba qarax inay soo gudbiyaan. Warkaan haddaa soo badateen, si fiican u dhagaysta, ii gaarsiiya meel walba. Waa in ka codsanayaa, sababtoo ah dad nool inaan badbaadinaan rabnaa, kuwa noo badqaba hadday warkaas uu run yahay.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Xawaadle weyne meel walbo aad joogtaan.
Xawaadlu Leeyahay ninka reer Hiiraan xataa dhihi maayo.
Salaan kadib, akhbaar ayaa isoo gaartay nimankii yaryaraay ah, very seriousna waay.
Waa gar.
Meelo badan ay iga soo gaartay oo ku saabsan dhibaato aan laga soo kabsan inay soo wadaan nimankii oo qaraxyo ah. Qaraxyadaas waxaa loola ciil qabaa degmada Maxaas. Qaraxyadaasu waa saddex baabuur. Hadda ka hor barnaamij sidaan ahaan idila wadaagay oon Beledweyne idinkala wadaagay, 20 maalmood gudahood wixii dhacay adinkaa ogaay, markhaatiyaad ka eedeen. Waxaa idin sheegaa magaalada Maxaas waxaa la rabaa waxaan la arag oo la maqal oo 2009-kii ay noqonayaan iqarso inay ka dhacdo mar labaad, in Xawaadle indhaha laga tuuraa la rabaa. Dadka hadda meeshaa jirana waa dadkii Xawaadle indhahooda ahay xilliga la taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka xitaa gaadiidka la raba in lagu qarxiyo Maxaas waa laga shakinaa maaha.
Muxuu yahay maa sheegti?
Gaadiid laga shakinaya ma aha. Dadka qusayso ayaan si hoose arrinkaas ugu sheegaya, laakiin wax laga shakinayo maaha. Intaasaan meesha kusoo koobaya. Dhanka Booco, jiinka webiga, isla maalinta ay xagga dhibaatada ka geysanayaan ayay rabaan dhankan kalena intay aroortii soo gudbaan inay waaliyo waxa joogo ay xabad ku bilaabaan. Dhagaha hala furo dad yo warka Digniinta oo la sheegayo si dhab ah loo qaato.
Ninkan.
Haddii ay ku jiraan meeshaan asgar oo yacni ama ciidan, saraakiil waa ku jiraan, waa hubaa. Haddii ay ku jiraan marka askar, askar yahay, waajibkiina guta. Xitaa mararka qaar sargaalka adiga ku xukumaan la dhegaysan, meel khatar u ka soo socoto dadkaada lagu baabinood u jeedo, ka soo noqo sargaal.
Mararka qaar sarkaalka adiga ku xukumaan la dhegaysan. Ninkan horta waa la ii soo diray, nin baa ii soo diray, baraha bulshadana wuu ku jiraa, uu yidhi waa la dhegaystay, dad badanaa dhegaystay. Anigu wuxuu igu yidhi ninka Xawaadlo oo ii soo diray oo beesha Xawaadlo u dhashay group ayuu ka dhex hadluu yidhi, oo beesha Xawaadlo isugu timaado. Groupku ka dhex hadlay, waxaa la rabay ninkan uu hadlaya su'aale in la weydiiyo askariga maxaa ninka askarta xukuma amarkiisa maxaa lagu diidaa in la weydiiyey. Kolley dabcan waa la weydiiyey, laakiin hadalkiisu watay. Secondna wuxuu yidhi baabuurta la isku qarxinaya baabuur laga shakinayo maaha. Siduu kusoo maqla iyadana inuu sheegaa la rabay oo waxba uusan qarin. Ta saddexaad wuxuu yidhi Booca iyo Maxaas isku maalinaa laga fulin rabaa arrinta, oo xaggaas markay dhibaateeyaan halkaanayso dhibaateyn rabaan. Ayadanana waxaa la rabay inuu dadka la wadaago. Ninkan ma nin sirdoon ahaa oo baalla nimanka maaragtay ka warqabaa, ma nin nimanka ka warqaba oo dhibka u diidan ku dhacaya isheeg ree Hiiraana? Anigu waa kala garan waayey, meelaan u qaadana waa garan waayey. Laakiin muhiimaddayda aniga codkaana usoo daaya aan idiin sheegayaa galabtay. Muhiimaddayda waxay tahay shar iyo khayrba waa loo toog hayaa nimankaas, in loo toog hayo oo inay wax soo maleegaayaan la ogaado oo dadka aysan jiif ka badsan. Aan horta codkaan usoo daayo waa bointiga koowaad, aysan raggu jiif ka badsan oo la dhihin nimankii waa carareen, Hiiraan waa ka baxeen iyo waxaanay maleegay wadaan. Doqo waxay yaqaanaan dagaal oo waxay yaqaanaan ciyaar suuqnimay yaqaanaan nimankan. Waa magaalo ma difaacan karaan, dagaal baretana kaagama hor imaan karaan.
Toos iskagama kaa dhicin karaan. Waxay rabaan meel walbaba inta ka cararaan inay wax kuu maleegaan, bumbo uga tagaane. Hadday rabaan meesha wada miineeyeena, hadday rabaan ii sheeg maaragta baabuur qaraxa kuu soo direena, hadday rabaan cunug yaro oo maaragta qarxaya kuu soo direena, maleegay wadaan. Laakiin ninkaan aniga ninkaan anigu weli aad igama dhaadhicin sheekadiisa weli.
Hadduu ku yiraahdo waa inaad hawshaas ka dhega adeegto si aad adigu xitaa Abaalmarinteeda aad berri u hesho.
Waa taliya ciidanka.
Abaalmarinaa laysku siiyaa. Amar sargaal oo ku xukuma ayaad inta diido aad abaalmarina ku helaysaa.
Ma fahmin.
Dad yaw hala foojignaado. Lacagta Maxaas dad joogo la siiyey, lacag ku qaatay qaraxyadaas. Dad caawa Maxaas joogo ayaa qaraxyadaas lacag ku qaatay. Weliba lacagtaas cadadkeeda waa laygu maqanya, layma sheegin. Laakiin aqliya waay, sababtoo nimankaanu naflacaari waay. Dhibaatada loo geystay mayd Shabaaboo la jiido degmadii ugu horeysa waay, degmadii ugu horeysa baabuur lagu daba xiro, la walfiyo, lasoo duubo, social media la geliyo, meesha ugu horeysa degmadaas lacagta ragga ku qaatani waa lasoo helaa. Berrina ayaga in lagu dhex jiidaa la rabaa. Hooyadayaa dhashay iyo abartay abartay iyo luuqow ka soo baxay iyo anuu ila dhashay iyo ma jirto, in la jiida waay. Wax kasta oo caddaynane dadku hadday ilbax yihiin indhahooda shanta laga soo dhigaa. Waa idin salaama.
Haa, okay, halkaasi u kaadi. Marka ninkan dadkii xataa wuu sheegay, waa ku daba jirnaa uu yidhi. Taas dabagalaa la yidhahdaa, waa lasoo qaban karaa qofka. Runay noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. War Axwaadlow iyo ree Hiiraanow, isku foojignaada, indhihiinna fura. Baabuurtaa qaban jirteen oo waaweynaa oo taraagyada ah oo kale aa dhici karta nimankan inay soo maleegayaan. War ninkiinaa laaluushiisa qaadan, war ninkiinaa dhiigga ha badbaadiya ree Hiiraan, war ninkiinaa haddii milyan lacag dhigay yuusa qaadan. War maantoo kale waxay maantoo kale lagu xisaabtamaa inaad dadka biramageydada ah badbaadisida badbaadiye. Intaasaan ka rabaa, jiifka ha dheeraysanina. Inaad nimankii ka adkaateen oo aad meel walba ka cayriseen ha u malaynina. Soomaaliya weli waa joogaa nimankii. Haddii Hiiraan ay ku tabar yareeyeen, meel kastay kula joogaan wax kaaga soo abaabuli karaan. War indhihiinna furo, isku tashada. Intaasaan galabtay Xawaadle ku kaalmeeyey anigoo xil guntadaa, waana reer tolkay, guushoodaana jeclaay iyo reer Hiiraan oo dhanba guushoodaan jeclaayay inay maaragtay Hawiyoo dhanba ka badbaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaada. Qaybta kale oo labaad, masaajidkii Cali Gaduuda waxaan kaga hayaa sheekadii ugu dambeysay. Sida aan wada ognahay, masaajidka Cali Gaduud Abgaal oo beela ah oo baabuurtii qaranka wata oo nin walbaba ilaa ma ogta Abgaal saddex madaxweyne oo Farmaajo u dhexeeya isku soo martay. Baabuur tiro badan ayakoo watay isu soo sawireen, way baxeen, waxay tageen masaajid Cali Gaduud. Masaajid Cali Gaduud markay tageenna dagaalaa la galay. Laba nin oo walaalaha markay dagaalaysana, ninka fuligaa iyo ninka geesigaa midnaba ma cararo. Arroyma Cabdiyaa ka carare, Faarax waaye ninka xabadda soo ridaayay. Waxay isla dhacaan iyo waxay isla dhacaan iyo wax la isla dhaco ma dhihi karo. Abgaala xabadda ku kala maqnaa, Abgaalna xabadda waa isla geli waaye, anigu ma dhihi karo, afkaygana ma soo qaban karo. Waa dad walaalahay oo curadkaygii ah. Laakiinse dagaalkaas masaajid Cali Guduud daacad looma gelin nimanka, si daacadana loolama dagaalin. Waa la ii soo gudbiyey nin daacad u dagaalamay oo ciidankiisii asagaba halis isgeliyey, waa Xaadoole. Xaqiiqada runtaa markii laga hadlo, waa Corneyl Xaadoole ninka halista isgeliyey oo bartanka u galay nimanka oo yidhi waa ku dhimana, jannaan ka raadsaa. Ninkaas waa la iisoo sheega, laakiin ragga kale xabadaha koray ka ridaayeen sida ciyaal weeradii oo warafka laisku tuuraaye kor uga ridaayeen. Ka soo gudub dagaalkii asagaa oo adkaaday, duqaymo badan ka bacdi magaalada dhammeed waa la wada miineeyey. Shacabkiina inay ka qaxeen nimankii ugusaa waa u diideen oo gabaaday ka dhiganayaan. Magaalada tillaabadii la qaadana miinaa ku jirta, labada dhinacaana laga kala degan yahay. Sidaas awgeed waxaa loo diray dhowr iyo guuto. Ciidankaas intuu yahay ma aqaano anigu, adugu ciidan tiro badan oo dabaaboodkoodii wato militariya oo Gorgor la yidhaahda loo dira. Ciidankii asaga ahaa ee beesha Abgaal oo meesha tegey xoogaa dibaa loo soo celiyey. Gorgoraana hawshii la wareegtay. Warna waa ka imaanaya meeshaas. Gorgor waxay ka kooban tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Faaraxaa idila iyo Cabdiyaa idilana meesha waa ka baxaysa. Tan labaad oo sirtii ugu weyneed oon ka helay oo qof shacaba ii soo gudbiyey, wallaahi iga qora maanta uu bilaa tallaahi, hal dagaala Abgaal oo dhiman, dagaalka oo Masjid Cali Gaduud oo kale u harsan. Haddii ciidamadu la geli lahaayeen iyo hadday keligood geli lahaayeen, Waa meesha la yidhaha Nuur Irgood, Run Irgood, Run Irgood magaceedu waa liisa xarxaal qaata. Run Irgood hawdka ayaa waxaa isku aruursatay 800 oo nin. Buurala yaryarna waa ku yaalaana la yidhi. Dadka iisoo sheegay, 800 oo nin aa isku aruursataa layidhi oo ugusa. Diyaaraddu ha ka shaqaysato, ma dhuuman karaan 800 oo nin, tiradii ka bateen. Dadka shacabkaa oo ka agdhow waxaan u sheegayaa, diyaaraddu nimankan waa duqaynaysaa, mana daynayaan. Ha dhexgelinina, ka fogaada, meeshay joogaanna ka dheeraada. Haddaa ka guuri kartid oo ka qaxi kartid oo awood u leedaan, ka qax, ka guur meesha. La dayn maayo 800 oo nin meelay ku jirto, way Bayraqdaara kor taagane, ka fogaad. Waa 800 oo nin. Nuur Irgood meesha la yidhaahdo alla iisoo sheega, waxaa wata nin Mareexaana iyo waxaa wata ninkii kaba weynaaha, labadaasaa wadata. Nuur Run Irgoodayna ay ku jiraanaana la yidhi. Buuro yar yar, anuu buuro inay leedahay iyo inay magaalo weyn tahay iyo in la degan yahay midna ma aqaano dhulkaas, laakiin sidii laigu soo sheegaan sheegaya. Ka soo laabo magaaladii Aadan Yabaal. Macawisley tiradii ka badatay iyo ciidan militari oo Soomaaliyeed oo isla socda ayaa saaka 6 kilomitr ay dul degeen, 6 kilomitr Aadan Yabaal. Dad shacaba iyo sahana loo diray. Waxaa lasoo la ogaaday Aadan Yabaal inaysan nimankaanba ku jirinba, aysan jooginba aa la soo ogaaday, oo Aadan Yabaal shacab keliya degan yahay. Miinooyin iyo adduunyo iyo waxbay uga tagteen. Kolley lama gelin magaaladii, laakiin 6 kilomitr iyo 5 kilomitraa la igu sheegay iyo 6 kilomitr inay ciidankii u fadhiyaan oo usii socdaan. Macawisley anugu beel dhihi maayo, reeheban la dhihi maayo. Shalay waxaan arkaya rag soo qoraaye Abgaala dhulkiisii reeheban u xoraynayaan. Ninkii saas soo qoro oo baraha bulshada la soo istaago waa ugus, wuxuu caawinayaa ugus. Hawiyana dhul ma kala laha, waa dad walaalaha wada dhashay. Haddii ninka Xawaadlo uu xoreeyo Guriceel, dhulkii Hawiyuu xoreeyey. Hadduu ninka Abgaal xoreeyo meeshaan la yidhahdo Dhuusamareeb, dhulkii Hawiyuu xoreeyey. Hadduu Xawaadlo xoreeyo Aadan Yabaanla, dhulkii Hawiyuu xoreeyey. Meel kasta oo Hawiye nin Hawiyaa xoreeyo, gobonnimo iyo guul iyo sharafuu soo hooye maahane. Ninkii soo qora ree hebelaa ree hebel meel u xoreeyey waa ina gubeed, Hawiyana maahan. Wuxuuna dhimayaa awoodda Hawiye oo isheshay oo saas u dabaalanayso, cirkaas maraysuu dhimayaa. Waana iska dhicinaynaa ninkaas. Wax uu galay iyo wuxuu gooyana male. Magaca Hawiyena kuma hadli karo, qoraalkiisana iyo waxyaalihiisoo dhanna waa la report garaynayaa, qadkaa laga saarayaa. Haa, waxaa ii soo baxay hadda dhallinyaro tiro badan oo Maraykanka joogta oo ila soo xiriirta oo tiri: "Xil Guntadow, Facebookgii Hawiye dhiba noo soo sheeg annaga." Oo wallaahi bilaahi tallaa galabta inaana been idiin sheeg ku faani maayo. Facebookgii Hawiye dhiba noo soo sheegay dheheen, annagaa ka shaqaysanayna, ciwaankiisa keliya noo soo gudbi. Haa, dhallinyaradaas ila soo xiriirtay. Waxaa weeye raggaas waa laga shaqaysanayaa. Facebookyadiina raggaan u helaba, ciyaal wada IT bartay oo maaragtay jaamacad uga baxay oo saas u cunaya, wuxuu dhan ba ruugaya aan helo. Horta Facebookyada ragga iskala ha isku bataan, si fiican indhahooda ha u furaan. Ree hebelaa ree hebel meel u xoreeyey, ree hebelaa ree hebel saas yeelay, ree hebel ma jirto waxaas. Ugus aad kaalmaynaysaa, afkii ugusaad ku hadlaysaa. Nimankan ayakaa weyn laga dhex baxayaan. Dadkii annakaa oo nooga jira nimankaas hadday isu soo dhiibaanna, weli caymay leeyihiin, dowladday gacanta u gelayaan, ama waa la badbaadinaa ama dembigay geysteena laga goynayaa. Laakiin xabadda kusoo socoto wejiga uga dhacaysa inay is soo dhiibaan, xabadda kusoo socoto wejiga uga dhacaysa inay isdhiibaana uga roon. Anuu taasaan usoo jeedinaya. Ka soo gudub. Hadday ugu qaraarta, meeshii ugu qaraaradan hadda gelaya, ii sheer garee. Waxaad maqasheen Galmudug beesha Habargidir la yidhahdo dhul baa laga haystaa iyo Murursade. Murursade horta eed uma hayo galabta aniga. Waa yimaadeen dhulkii Xawaadladayna ka dagaal galeen. Saraakiishii ugu badneed oo karinlana waa timid, ayakoo weliba ciidan iyo baabuur iyo biijiyo watay Maxaas ka degeen. Haddana way sii socdaanoo magaaladii ugu horreysay berri ama saa dambe waa maqli doontiin, way haystaan. Hawshoodu waa usoo gabagabowda. Anugu hoosna waa ula socda. Anugu eed uma haya nimankaas curadkii Hawiyaa, wayna yimaadeen, Xawaadlayna dhex joogaan. Soo dhowow. Waxaa maqasheen Habargidir shan bay u kala baxdaa: Duduble iyo Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Cayr. Horta Cayr Ilaahay dhulkiisa Shabaab mar horuu kula dagaalay, Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Xanan Buure, long time uu ka xoreeyey inta jidka laamigaa maro. Niman Cayr Bari la yidhaahdo, Xasanley la yidhahdo, cabsiyaha Xasanleyda u badan, iyo niman la yidhaahdo Yibidhaalo Cayr, iyo niman la yidhaahdo Xasan Samadoortaa xagga naga jira. Saddexdaasayna dul degan yihiin nimanku. Haa, runtaa sheegayaan.
Yabar dhowr kacda xataa xaggaasuma badno, way ka sokaysaa. Saleebaan aad duulay marka. Sheekadeeda muhiimaddeeda ugu fiicana u soo socdaa. Saleebaan aad duulay. Waxaa meelaha ku jirta xan ah. Saleebaan cayruu ku duulaa. Saleebaan dudubluu ku duulaa. Saleebaan wuxuu ku duulaa, ii sheeg, wuxuu ku duulaa Murursade. Saleebaan wuxuu ku duulaa nimankaan la yidhaha ree hebel. Saleebaan saasuu ku duulayaa. Calaayo kulli xaal, runta iyo xaqiiqdaa isla aadaynaa. Runta iyo xaqiiqdaa isla aadaynaa. Ixir albaabka, ixir. Haa, xaqiiqdii runtiaan dul istaagaya. Raalli aad, albaabaa xiranaya. Xaqiiqdii runtaan dul aadaya. Intaa hadda dhihi laheed ree hebel, ree hebelay ku duuleen, haddeerba ciidankaa keenso, haddeerba dadkaa keenso. Saleebaanaan galabta rabaa farriin inaan faro. Saleebaanow, meesha aa xoraysiin adinkaa Habargidir u xoreeyey, ku socda. Haddaad garab weydin oo dad weydin oo aad wax idin soo raaco idin yimaado weydin, sii socda. Duduble iyo lama maqli kara, cayr iyo lama maqli kara, waxaas lama maqli kara. Ninkii maanta idiin ima waayo waxbaha ka dhegaysanee, dhagaha ka furaysta. Anaa amarkaa idin siiyey xil guntadaa. Soo dhawow xildhibaanadii Habargidir. Dadku waa kala nasiib badan yihiin, siyaasaddana waa loo kala nasiib badan yahay. Annaka waxaa cayr ilaahay waxaa la doortay ina Cabdishakuur, Mahad Salaad, Cabdisamed iyo Cabdixakiin Macalim. Hal ninoo tuuto wata maaragteen? Jab baa nagu dhacay. Hal ninoo tuuto soo gashaday, dagaalaa jiray oo dagaalaa loo labistay. Hal ninoo tuuto wata maaragteen? Mahad Salaad horta ka reeb, nabad sugiduu noqday, ilaa Basre iyo Xamar oo la dagaalamayaaba ka reeb. Laakiin xildhibaankii weli iska haystaa inuu wareejiyey ahayd, ka reeb. Ina Cabdishakuurna muusig waxaa loo shida, ka reeb asagana oo Soomaaliya ah oo sadaqu aruurinaya, ka reeb. Ina Cabdisamed maaragteen? Weerisi Cabdixakiim Macalin maaragteen? Airboorka Muqdisho dad ku soo dhaweeya, kaamiradii la arkoon ka arko oo aan u jeeda ninkaas airboorka Muqdisho qofuu taagan yahay, dagaalaana ka jira meeshiisii. Fiiri nimankii Sacad la dhihi jiraan aadayaa marka xildhibaanadoodii. Cabdi Qaybdiidaa wax ka yaqaana ma'aamirada iyo dagaalka iyo dhibaatada yaqaana. Cabdi Qaybdiidna waa duqooba, waxba ku eedi maayo aniga, da u noqda. Gabadha Qaali Shiraana siyaasadda waa ku cusubta, ayadaa experience u baahan. Cagweyne ninka la yidhahdana aqoonu maliyo, kama faallayn kara. Dhaman cadna hadda kahor wuxuu yidhi: "Anigu dagaalada waxba ma aqaana, waxaan ahay ambaasha door maamulaan aqaanaa." Ka soo tag. Sacad kaalmay u baahan yihiin sida cayrkay ugu baahan yihiin kaalmada. Duduble dhagay Dudublaa tuuta noo gashaday, tuutihiisiina waa lagu khasaara. Nin kalena ma arag anigu. Saruur Ilaahay kaamiradu maba soo qabataba. Meel alle meel ay jiraan iyo meel ay ka baxeen maba aragba. Saleemaana rabaa marka galabta inaan farriin u dirso. Ilma adeerayaalow, afartiinni xildhibaan tuutay gashan taha. Cabdiraxmaan Odowaa oo akademiya oo jaamacad ka baxay oo Xamar ku dhashay oo aan Galmudug iyo Galguduud midna ka aqoonaa, tuuta inta u gelisayna qoriyo booshna u dhiibtaan, waa naga cilmi badan tihiin. Ilma adeer, Saleemaanowna ogaade, Saleemaanowna ogaade. Habar Gidir ha ku hadlaynina, qof kalena ogaade, xildhibaanadiinna hana ogaadeen. Afartiinna xildhibaanba furintay joogtaa. Waa fiiriyo kaamiradaa soo qabanaysa. Saadiq Johnaan arkay oo qaayib jooga, Cabdiraxmaan Odowaayo qaayib joogaan arkay. Ninkaan la yidhaha waxaan arkay ninkaan la yidhahda isheeg kii kale oo qaayib jooga ii sheegeen kii Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Odowaayo, Saabir Shooriye iyo ninkii kale odaga ahaa magaciisa Siciid Siyaad, kulli waa joogaan. Bal annaka jabka nagu dhacay, xataa hal tuuta hadday noo gashan lahaayeen, hal tuuta hadday noo gashan lahayen, waxbaan maaragta heli lahayn. Waxbaan soo gaaray annaka xagga siyaasadda, waxbaa nagu dhacay, jab baa nagu dhacay. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, hoteelada iska fadhiyaan, way ku labisan yihiin, way ku sheekeeyaan. Xildhibaanan ayaa Dhuusamareebaa beesha cayran ugu jiraya kursigaa ayaantii waa aniga helay. Haa, wallaahi wax kaloo ficila ma jiro oo bilaahi lagama yaabo inay ficil kale nagu sameeyaan iyo danahooda gaarka inay ku fushadaan maahane. Xildhibaankana micnihiisa waxa waaye beel dhan ah kasoo dhex qaadata beesha, qolo walba meeshay ka dhimata inaad u tagtaa lagaa rabaa, inaad nolol u samaysaa lagaa rabaa, inaad ceelal u qodaa lagaa rabaa, inaad maaragta caafimaadkooda iyo isbitaaladooda aad ka taxadirtaa lagaa rabaa, inaad iskuulla u dhistaa lagaa rabaa. Nin walba oo kursiga ku fadhiyo waa saas dee, micno kale uma siila. Maalintuu kasoo dhammaado asagoo miyir lahayn oo labada indhood ka dhaceen oo maalintuu ka qaatay oo kursiga meesha ka qaatay ay ugu dambaysuu imaanayaan. Hallay doorto niman caqligala oo baabuurtii iyo tiknikadii haysta oo inta boqol boqol siyuu leeyahay iyo dagaalama. Suugagaa laamiga lasoo dhigayaa saa laleeyahay hebel inuu helo maahane. Ilaahay wejiga inaysan dhaqaaqin waxba. War isku tashada nimanya, warsaan caqli maahan. Dad inka dhex shaqayn karo wax idiin qaban kara keensada.
Haa, tuuta xataa hal mara xataa waa naf. Hal ninoo tuuta idiin gashada xataa noo keensada. Haa, Saleebaanow, anugu galabta waan kala ballama. Habargidiree ogaada, si fiican u ogaada. Xildhibaanadiinna waa naga cilmi badan tihiin. Cabdiraxmaan Odowaa oo akadeemiya oo jaamacad ka baxay oo laba shahaado haysta oo aan ognahay inuu waxbartay, maadi iyo cilmiba yaqaano, Muqdisho ku dhashay oo macallin ahaa oo maaragtay isha qoriyo boosh aan weligiis arag, aa boosh iyo qori u saariseen, dagaalanaad tidhaahdeen. Naga cilmi badnidiine naga warqaban mayo, waa naga cilmi badantihiin. Intaasaan halkaas uga baxayaa. Dhanka kale, waxaad maqli doontiin maalmahan soo socda gudahooda dagaalkii ugu weynaa aa ka dhacay Ceelbuur iyo Wabxaad maqli doontiin. Beeshii Karinle waa abaabulkii u dambeeyey ku jirtaa, wixii u dambeeyey qaadata, ciidankii u dambeeyaa soo gaaray. Boqolaal way dhaafeen, kunna waa dhaafeen, ayakoo tiro badan oo garba simanayna ku socon doonaan meeshaas, wayna qabsan doonaan Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa in dhulka ay joogto Shabaab, haddii Xarar Dheere la qabto oo Ceelbuur la qabto, Galmudug waa uga dhammaata Shabaab. Intaas inaa ila fahantiin aan ka rabaa, waana ka guureen, waana ka dhammaanayaan. Intaas inaa ila fahantiin aan ka rabaa, wayna ka soconayaan. Si wada jiroo daacadnimaa, walaalnimaa inaad dagaalka u gashiinaan rabaa. Waxaan rabaa dadka dagaalka gadaal uga fadhiya oo diidan dagaalka hore inuu u socdo inaad isla fahantiin oo aad iska dhex qabatiinaan rabaa. Sacad Siciidaan rabaa galabta inaan u laabto. Sacad Siciidow, Qoorqooraan diidannaha, Qoorqooraan diidannaha. Habargidirna xabadda waa ku fiirsanaynaa. Taariikh ma idiin noqonayso, taariikh xunoo mugdi aan ka qormi doonta. Wallaahi bilaahi talaa, taariikh xunoo mugdi aan ka qormi doono. Qoorqooraan necabnaha, Habargidirta kalena xabadda waa ku fiirsanaynaa, la geli mayno. Isku tashada Sacdow oo dagaalka wax ka soo gala oo nimankaa dagaalka ku jira garab siiya. Waa haddaa niman raga tihiin oo xisaabtama tihiin, xinka iyo waxa idin dhex yaallana iska saara. Niman isku isdhegaysta oo ismaqlaan inku aqaana aniga. Haddii aan dadkii inka dhammaan oo aan wax magarata idiin soo harin weye, anigu waa in la hadla. Sacdow, dagaalka wax ka soo gala. Dhowr iyo 30 suugaa meeshaas idiin taalla. Aniga sida la iisoo sheegay suugagiinna, xataa haddii adinka aad diideen halkaas inaa kasoo bilowdaan, Saleebaan usoo dira 10 ka mid ah, dhowr iyo 10 ka mid ah Saleebaan usoo dira. Habargidir waa Habargidir, hal meel ha ka wada dagaalanto, hal meelana hal iska raaco. Alla uma in la tiliya Sacado, aqli fiicanna ma idin siiye. Qoorqooraan diidannahay, taariikh madowyeysa in kaga qormin. Qoorqoor qof bili aadan asxaan uma seeyo. Habargidir ka mid ah Saleebaan ugu daran yahay oo ka dhashay oo aad ugu daran yahay weliba. Runtaa idiin sheegaya. Haa, qof bili aadana waa nin NGO ah oo tiam dowlad horoo dhacda keliya yaqaana oo aan qabiil Habargidir kale aqoon weye Qoorqoor. Weliba Habargidirta uu ka dhashay, Saleebaanku ka dhashay, ugu daran yahay Habargidirta. Runtaa idiin sheegaa, xaqiiqdaa idiin sheegaa galabta. Qof uusa eed ka gelin iyo qof uusa kabaha la dulmarina kuma jirto. Saaxiibayaalow, Qoorqooraan nacsanna iyo maalintii annaka aan wax noqonno sacada Habargidir oo dhan waa inayna daba socotaa. Isma qabato, kala joojiya. Weligeena aan daba soconno. Haa, intaasoo ciidana iyo intaasoo raga aa Caydiid daba socotay oo Cismaacaato daba socotay oo meel walba daba socotay oo weliba Caydiid baabuurta inta ka buuxiyeen cayr oo hadda kahor wuxuu yidhi ay gogol u dhigteen, intay baabuurtii ka buuxiyeen isagoo meel u socda waagii Ceel Waaq loo socday. Markaase waxay dhaheen Caydiid intii soo hartaa, waxay dhaheen: "Maxaa nooga tagtay? Gogolaan kuu qabnaa." Se wuxuu yidhi Caydiid: "So waxa saaran uma jeedin baabuurta, waa idinkee baabuurtiyaa qaadi weyde." Weligeena saas nugu dagaalamaysiin. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin maanta garabkiina aa loo baahan yahay. Soo gala dagaalka oo Saleebaan u imaada. Weliba waa in la hadla galabta, si sharaf laa in la hadla. Reeawowgeyow, reeawowgeyow, indhaha kala qaada. Sacdo, kala qaada indhaha. Haa, qolo walbaba sugageeda iyo baabuurteeda u baakiban inta boorka ka jafto. Shidaal ma waayo nin dagaal galee. Shidaalkaa Saleebaan ku gaari lahayd keliya adigu ku shuba baabuurka, asagaa la buuxinayaa, meel kastay uga imaanaysaa, shaqa kuma lihid adigu. Shidaalka aa Saleebaan ku gaari lahayd keliya, tiknikada Saleebaan meeshay taalla, shidaalkaa ku gaari lahayd baabuurka ku shubo oo soco, dhaqaaq. Anaa amarkaas ku siiyey xil guntadaa, nin kaloo isku hadlaysi male. Hogaamiyaan ah halkan kuu fadhiya, iga yeel. Wallaahi ragga ku xukuma oo bilaahi oo tallaa waa ka fikir fiicana, waana ka daacadsana oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaan galabta ku dhex joogi lahaa, daacadniman kula joogi lahaa weliba. Iga yeel warkayga, nin iska hadlaaya maaha, warkaygana qaado. Soo gala Sacad Siciidow dagaalka. Cayr Ilaahay waa la hadlay nimanka Cayr Ilaahay oo dagaalkii Xawaadle ka qayb galo oo baabuurtii 21aad oo dhan xaggaas ka qayb galay. Horta niman fiicanaa tihiin oo hiil walaalaa samayseen. Xawaadlena markaas ayadaa hiil wuu u baahnaa, walaalnimona wuu u baahnaa, amaalkaasna waa laydiin hayaa. Laakiin waxaa la rabaa xabadiinu inay meel maaragta meel ay ka dhacdo. Waan ogsoonaa markii Qoorqoor uu idin niyad jabiyey, adinkoo xabad bilaabay, Inaad Xawaadle aadeen oo tidhaahdeen annaku dagaalku meelaan ka ridnaa waa ka ridaynaa. Laakiin baasha waxaa la rabaa, Saleebaan wuu bilaaba xabadda, inaad fakirtiin oo caqli yeelatiin oo aad meel ka bilowdiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Caawa noo ballamaya doodii karkarkaaheeda noo ballama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.